Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah kadib markii madaxweynaha dalka Qubrus uu gaadhay, xilli uu weli Imaaraadka uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland. Wararkay soo tarayaana ay sheegayaan inay suuragal tahay inuu kulan ku dhex maro labada madaxweyne, iyadoo Qubrusna lagu daray dalalka sida weyn lagu saadaalinayo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis laga gaadho colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu jawaabada ka bixiyey warar sheegaya inuu khilaaf soo dhex galay isaga iyo madaxweyne Trump. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegta mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qubrus Nikos Christodoulides ayaa gaadhay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo arrimo la xidhiidha iskaashiga gobolka. Booqashada madaxweynaha Qubrus ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu weli ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, taasoo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha arrinta aqoonsiga Somaliland. Qubrus ayaa ka mid ah dalalka sida weyn lagu saadaalinayo inay mustaqbalka dhow qaadi karaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, iyadoo xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland ay la leedahay Imaaraadka iyo dalal Yurub ah uu abuuray saadaal cusub oo ku saabsan isbeddelka siyaasadda gobolka. Warar diblomaasiyadeed oo issoo taraya ayaa tilmaamaya inay suuragal ay tahay in Dubai ay ku kulmaan madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Qubrus. Kulan haddii uu dhaco loo arki karo mid xambaarsan fariimo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo culus, gaar ahaan marka la eego dadaalada Somaliland ugu jirta raadinta aqoonsi caalami ah. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in soo dhowaanshiyaha Imaaraadka, Qubrus iyo Somaliland uu qayb ka yahay isbahaysiyo cusub oo ka hana qaadaya gobolka bariga Mediterranean-ka iyo Geeska Afrika, kuwaas oo salka ku haya danaha istiraatiijiga ah, amniga marinbiyoodka iyo iskaashi dhaqaale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si ku meel gaadh ah u hakiya howlgalka militari oo Maraykanku uu ka galbinayo maraakiibta maraysa marinka Hormuz, hal maalin kadib markii uu bilowday, xilli Washington ay sheegtay in horumar laga sameeyey dadaalo lagu doonayo heshiis lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Howlgalka oo Aqalka Cad ugu yeedhay Project Freedom ayaa Isniintii la bilaabay in lagu caawiyo maraakiibta ku sugan marinka Hormuz, oo ah marin istiraatiiji ah oo isku xidha gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana muhiim u ah isu socodka ganacsiga shidaalka adduunka. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay in howlgalka la hakiyey kadib codsi ka yimid Bakistan iyo dalalka kale oo dhexdhexaadin wada. Wuxuu sheegay in horumar weyn laga sameeyey dadaalada lagu doonayay heshiis dhammaystiran oo kama dambays ah oo lala gaadho Teheraan. Waxaan si wadajir ah ugu heshiinay in iyadoo xayiraaddu si buuxda u sii jiri doonta, Project Freedom la hakiyo muddo kooban si loo arko in heshiiska la dhammaystiri karo lana saxiixi karo, ayuu yidhi Trump. Go'aanka Trump ayaa ku soo beegmaya kadib markii Iiraan ay howlgalka gelbinta uga jawaabtay weeraro culus oo qaarkood lala beegsaday maraakiib, qaar kalena si xooggan loogu garaacay dalka Imaaraadka Carabta oo xulafo la ah Israa'il iyo Maraykanka.
Inkastoo Maraykanku uu hakiyay howlgalka lagu galbinayo maraakiibta, Trump wuxuu sheegay in xayiraadda Washington ay saartay dekedaha Iiraan ay weli sii jiri doonto. Maraykanka ayaa sheegay in cadaadiskaasi uu qayb ka yahay dadaal lagu qasbayo Iiraan in ay aqbasho heshiis lagu joojinayo dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii Februari. Xiisadda marinka Hormuz ayaa sare u kacday maalmihii u dambeeyey, iyadoo Washington ay sheegtay inay quusisay 7 dooniyood oo Iiraan ay leedahay. Dhowr markab oo rayid ah ayaa sidoo kale lagu weeraray deegaankaas, waxaana Maraykanku uu weeraradaasi ku eedeeyey Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Salaasadii sheegay in Maraykanku soo afjaray wejigii weerarka ahaa ee howlgalka ka dhanka ah Iiraan oo Washington ugu yeedhay Operation Epic Fury. Howlgalkaasi waa dhammaaday, sida madaxweynuhu Koongareeska u sheegay. Wejigaasi waanu dhammaynay, ayuu Rubio ku yidhi saxafiyiin uu kula hadlayay Aqalka Cad. Rubio ayaa sheegay in isku dhacyada ka dhacay marinka Hormuz ayna ka mid ahayn dagaalkii asalka ahaa ee Iiraan lagu qaaday, balse ay la xidhiidhaan difaaca maraakiibta iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Tani ma aha howlgal weerar ah, waa howlgal difaac ah, ayuu yidhi. Macnaheedu waa mid fudud, rasaas ma dhacayso haddii aan marka hore nala rasaasayn. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa Februari 28-keedii weeraro culus ku qaaday Iiraan, iyagoo dilay hogaamiyeyaal sare islamarkaana burburiya goobo militari iyo dhaqaale oo muhiim ah. Si kastaba, weeraradaasi ma ayna horseedin burbur Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo jawaab uga dhigtay weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka dhacay meelo kala duwan oo gobolka ah. Trump ayaa Abriil 8-deedii ku dhawaaqay xabad joojin uu sheegay in lala gaadhay Iiraan, balse wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ayaa tan iyo markaasi u muuqday kuwo gaabis galay. Maamulka Maraykanka ayaa hadda isku dayay inuu muujiyo inuu cadaadiska militari iyo kan dhaqaale uu Teheraan ku riixayo miiska wadahadalka. Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu gaadhay ujeedooyinkii dagaalka, isagoo intaasina ku daray in Iiraan ay wajahayso burbur dhaqaale oo daran. Waxay wajahayaan burbur dhab ah oo masiibo ku ah dhaqaalahooda, ayuu yidhi Rubio, isagoona xusay in Trump uu weli doorbidayo in xiisadda lagu dhammeeyo heshiis siyaasadeed. Go'aanka Trump ee hakinta Project Freedom ayaa kusoo beegmaya xilli marinka Hormuz uu noqday xarunta ugu weyn ee xiisadda cusub ee Bariga Dhexe. Hakinta howlgalka ayaa muujinaysa in Iiraan weli ay cadaadin karto Washington oo doonaysa inay fursad siiso dhexdhexaadinta, balse sii socoshada xayiraadda Iiraan waxay caddaynaysaa in Maraykanku aanu weli ka tanaasulin cadaadiska uu ku hayo Teheraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladdiisu ay xidhiir joogto ah la leedahay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, iyadoo labada dhinacna si dhow iskaga kaashanayaan arrimaha la xidhiidha Iiraan. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlaya bilowga shirka Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil ay yeesheen, Netanyahu waxa uu sheegay in ku dhowaad maalin kasta uu la hadla madaxweyne Trump, halka sidoo kale saraakiisha labada dhinacna ay xidhiir joogto ah leeyihiin. Waxaanu yidhi: Waxaanu si joogto ah ula xidhiidhnaa saaxiibadeeda Maraykanka, madaxweyne Trump waxaan wada hadalnaa ku dhowaad maalin kasta, halka saraakiisha labada dhinacna maalin kasta ay wada xidhiidhaan. Xitaa maanta, caawa iyo xilli kasta oo kale ayaan la hadlayaa madaxweyne Trump. Netanyahu ayaa xusay in aanu jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, isagoona tilmaamay in labada dhinac ay wadaagaan hal ujeedo oo ah in Iiraan laga saaro dhammaan walxaha uranium-ka ah iyo in gebi ahaanba la burburiyo awoodda ay u leedahay kobcinta nukliyeerka. Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay inuu arrintaasi ku gaadhi karo hal waddo ama mid kale, laakiin annagu waxaanu diyaar u nahay xaalad kasta, waana tilmaanta aan siiyey ciidanka Israa'iil iyo hay'adaha ammaanka, ayuu yidhi Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil maanta ka awood badan tahay sidii hore, halka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay aad uga awood yar yihiin sidii hore. Shirkadda ka wakiilka ah Maersk ayaa beenisay warar sheegaya in arrimo amni ama sharciyad ay sabab u yihiin hakinta ku-meel gaadhka ah ee adeegyada buukinka ee dekedda Berbera. Shirkaddu waxay caddaysay in hakintaasi ay tahay mid farsamo islamarkaana ayna wax xidhiidh ah la lahayn xaaladda amni, howlgallo ama nidaam sharciyeed oo dekedda Berbera ah. Dekedda Berbera ayaa weli ah marin ganacsi oo istiraatiiji oo muhiim u ah isku xidhka ganacsiga gobolka. Shirkadda Integrity Shipping Service ISS oo wakiil uga ah shirkadda maraakiibta caalamiga ee Maersk gudaha Somaliland ayaa sheegtay in hakadka ku yimid adeegyada xamuulka ee dekedda Berbera aanu wax xidhiidh ah la lahayn amniga ama xaaladda dekedda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareedin warkan warkaxiyo kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.